Sanad kasta oo ay da'aan raxmaadka Eebbe, waxaa soo rogmada daadad xooggan oo mara dooxa weyn ee loo yaqaano Togdheera, waxayna daadadkaasi mararka qaar geystaan khasaare kala duwan. Biyaha saaka maray dooxa weyn ee magaalada Burco waxaa loo aqoonsaday inay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee mara muddo ku dhowaad 5 sana ah, waxaanay hakadgeliyeen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa sheegay inay daadadkani khasaare sahlan u geysteen biriijyada kala duwan ee magaalada Burco marka loo eego baaxadda biyaha maray.
Waxaa soo dhacay toggii Tog Dheer la odhan jiray baa soo dhacay. Biyaha maanta maraya biyo la qiyaasi karaya maaha. Biriijyada qaar dushay ka mareen, qaarna saaqiyadahay uga soo galeen, qaarna waa sigeen. Saddexda biriijba mid walba khasaare ayay gaadhsiiyeen khasaaraha, laakiin imika intaa noo muuqanayso iyun baan ka warbixin karnaa. Biriijkaas Deera Bridge la yidhaahdo waxa uu qaaday wax allaale wixii ciidda u celin jiray oo dhan iyo wixii ciidda ka celin jiray. Iminka pillarskii baa cidlo taagan. Waxaa kaloo iyaduna mashkilad kale ku sii noqotay, hal beebee intuu soo qaaday oo qolof beebee intuu soo qaaday ayuu pillarskii dhex geliyey. Taasina waxay ku noqotay iyaduna dhaawac kale oo sii qoday dhulka. Bridgekan yar ee foot bridgeka ama Ceelgooni bridgekan isagana hareeraha wixii loogu talagalay inay daadka iyo ciidda ka ilaaliyaan oo dhan ayuu qaaday. Waxa kale oo uu qaaday, muxuu ahaayey, kaabadihii dibadda saaraa iyo dhulkii loogu talagalay in dadku ay maraan, kaabadihii iyo birihii saaraa ee loogu talagalay dadka inay ka celiyaan si aanay ugu dhicin toga, kuwaana wuu qaaday oo weliba qayb ahaan buu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, waa khasaare sahlan. Bridgekan aan joogno waa bridgekii Jaynaha ah. Asagana khasaaraha iminka noo muuqanaya waxa weeye meeshii loogu talagalay ciidda inay u celiso pillarska bridgeku ku taagan yahay oo uu u qoday si qeyrlacaali u qoday, aanu ka baqaynina inuu qaado. Wuxuu qaaday biyo ciid celiyayaashii, biyo celiyayaashii gidaaradii waaweynaa ee 5ta mitir ahaa ayuu iyagana barhkood qaaday, barhna soo dumiyey, barhna iminka laalaadaan. Waxaan is leenahay iminka horta biyuhu way yaraadeen, xawaaley 2 mitir bay hoos u dhaceen biyuhu. Waxay gaadheen ilaa 6 mitir bay ku dhowaadeen, waayo bridgeka yare foot bridgeku waa 5 mitir iyo dheeraad, xagga sare ayuu ka maray. Biyahaasi waxaan ku qiyaasteen 6 mitir saaka inay ahaayeen. Marka khasaare intaa noo muuqanaya buu gaa.
Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka dhisay badiba biriijyada magaalada Burco, islamarkaana gacanta ku haya kuwo cusub, ayaa tilmaamay in khasaaraha ka dhashay aanay waxeeda ku lahayn maamulka dowladda hoose iyo dowlad dhexe toona, balse loo baahan yahay in daadadkani laga yeesho talo midaysan.
Biriijnima dumin oo sida iminka ay tahay wax dumay ma jiraan, laakiin dhaawacyo koonayaasha iyo dhinacyada ah iyo kuwii difaaca ahaa ayaa wax noqday. Waxaa iminka inagu soo socota, haddaan waxba laga qaban, in ciidreebka uu rido gidaarada, ciidreebka uu rido togu, biyuhu ridaan, dabeedna kaabaduhu meel qaawanaysa soo taagaan, markaa aan gaadiidka waaweyni biriijyada mari karin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka taraafikada oo role fiican ka qaatay oo ka joojiyey baabuurtii. Waa daadkan run ahaantii intaan nolosheeda joogay weli ma arag daad xaddigan leego intaa ka dhacaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Raxmaddaa Ilaahay noo shubay aynugu shukri noqno. Ilaahay baa mahad, aynu wax ka qabsanno raxmaddaa, aynu wax ka qabsanno iyo biyaha saxaafaduna aad iyo
Biriijka khasaaraha ugu badani soo gaadhay ee magaalada Burco oo ah biriijka loo yaqaano Ceelgooni ayaa ah mid cusub, islamarkaana dhowaan xadhigga laga jaray, kaas oo ay hirgeliyeen maamulka dowladda hoose. Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.